Deele Muuse kama Muuse kale maa meeshu waa iska xorriyadda.
Waay waay waay, meesha waxa weeye horta waa rutaayo. Horta mid baa kuu sheegaya arrin baa kafta intaan doodayda gelin mid kaftana ka yar horreysiinaya moogta. Magaalada aan deganahay dad badan waxaa jira beesha Garxajis saxaab nahay oo horta aan waxaa weysiniyo qolada beesha Garxajis aanu sahaynaa. Hadday dalka qabtaan iyo dalku malaha nimco badan buu heli lahaa, sababtaa waa dad aad u ma garanaysaa xagga maaragtay waxsiinta iyo xagga deeqsinimada iyo waxyaabo badan bay horta Ilaahay baa horta jecel Soomaalida kaga fiican yihiin. Reerkaa reer ka wanaagsan horta maan arag aniga xitaa awalkaygu waxa weeyaan dad gacan adag runtaa fiican. Ma garanaysaa ogaadeenkuna waaba naga sii daran yihiin ba waa ma garanaysaa iyaga laftirkooda waa iska Itoobiyaanka ah. Marka horta xaqiiqada waxay tahay reerkaas waa reer aad u wanaagsan, intaasina waa xaqiiqa waa waxaan ku arkay weeyaan oo magaalooyinka iyo Yurub baan ku arkay. Oo halkan aan ku wada dhaqannay, laakiin wadankii dee qofku markuu igu yidhahdo anigu Habar Jeclaanahay amba Habar Yoonis haye un baan dhihi jiray, sababta haddii anigu reer galbeed baan ahay. Mama garanay bade cid yaa ka sii taa haddii igu yidhahdo waxaan ka sii hay reer Hadraawi haye un baan dhahayaa. Marka isna imuu garanay markaan ku dhaha Sacad Musaan ahay un buu dhahay. Marka horta intaasaan leeyahay, laakiin niyow arrintan aynu ka hadlaynay ma garanaysaa koontada yare 20-ka lagu xidhayo. Horta waxa weeye laba beelood oo aad u ballaaran oo de ma garanaysaa beel aan anigu hayo beesha Garxajisan aan kursiga isku hayno, waxa weeye midowgii Sufiyuuti iyo NATO is hor fadhida. Nin walba xiniyihiisuu saaray, anigu xiniyahaygaan saaranahay oo ma garanaysaa dee nin waxaan ahay codna le dadna le dhaqaalana le, iyaguna waa sida. Oo anigu de ma garanaysaa koonto meel laygu xidhayay waxyaabaha anigu ma garanaysaa dee kursiga anigu waaba ka soo horjeedaaba arrinta ah. Laakiin anigu sidaan u arkay oo adeerkay uu sababta koontadii arrimahan uu marka u keenay anu sidaan u arkay dee waxaan u arkay in uu odaygu doonayo inuu waxoogaa la isla yar meeraysto oo de kursigii waxoogaa wuu yar adag yahay oo sida loo yar dhiiba samankan, sababtoo ah niyow dee kursiga barwaaqo badan baa dhex fadhida dee ma garanaysaa. Teeda kale xaqiiqada waxay tahay waa idinla yar kaftamaya ee qolooyinka reer Samatarkaanu nahay waxaa jirta waxaana dad askar ah oo jabhado u badan xayraamiin baanu hayn, dhul baanu maalin walba isku ereyn jirnay, qoryaanu isku haysan jirnay, beelaha kale aanu isleyn jirnay.
Adigu reer Samatar baad?
Ha inaad ka ula Maxamed. Marka horta xaqiiqada ku sheegayay malaha hada adigu Habri Yunis waxaan u joognaa reerka la yidhaha reer Weyd oo kale, reer Weyd oo kale iyaguna waa sidaa iyadoo kale waa dhulboobo sanaagtaasay boodaabaan maqlay. Marka anagoo dhul iyo howlaha ku jirnaba kursi baana lagu yidhi hooya ya markaasaan oo kursigana muxuu ahaa? Dee dad aan ma garanaysaa siyaasadani waxaa kuma jiro nin qura reer Samatarka kaga jiri jiro oo Ismaaciil Yar la xisbiga Wadani ku jiray. Anagu siyaasadii waxaa kuma jirin, waxaan dad ma garanaysaa xagga dhulka iyo waxa Ilaahay dee dad ba Ilaahay meesha meel buu tusaa moogta jaamacado iyo waxaaba xitaa anigu gala dhaqataan iska ahayn. Dee adeerkay unbaa kursigii fuulay. Dee in adeer anigu markaa dabeecadda reerkaan aqaana waxaana dad meeshay ku dhagaan waa loo gooyaa amba inaanu dhimano amba inaan naloo geeyo. Marka waana maalinba barnaamijkeena mar hawada
Ma aaminsan tahay waxaanay guurtii isku sawirtay maanta inay dhinaca Muuse ka shaqaynayso hirgelisa may kulanta?
Walaahi inaad ma hirgelaysa waxa weeyaan waxaynu u hirgelay baa kuu sheegaya. Walaahi ma faanayo nin isbaaswaariis mugta xaqiiqadaa kuu sheegaya. Anuu reerka waan aqaanaa waxa weeye wax jirta oo dabeecada markuu yacnihii maadaama yihiin ay ciidamo u badan yihiin family reer Samatarka oo dhan intaan aqaanay sida Ismaaciil Shaqale ciidamada militariga ku jiraan. Marka kursigii weynaana loo dhiibay dee inaad way yar adagtay inaanu iska soo dhiibna.
Shabcaankan madaxtooyada haysta ciidanka madaxtooyada ma reer Samatar baa isaguna?
Ma waxaa sheegaysaa taliyaha madaxtooyada?
Ah.
Yaha waa reer Samatar isagu. Waxa weeye dee niyow reerkii magaranaysa reer diini dee unbaa ilaalin jiray Siyaad Barre moogta.